Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahay ducadeena waa aqbalay. Xabaddii waqooyi way ka bilaabatay. Qaabka u bilaabatay baan rabaa inaan idin sharxo si aydan ugu khaldamin. Horta waxaa jiray Maqale dowlad baa ka jirta la yidhaahdo maaragtay kililka oo kaleenta ah, oo kililka shanaad oo kaleenta ah, oo ay gacanta ku hayeen nin la yidhahdo Getachew Reda. Markii heshiiska Pretoria ay heshiiyeen maaragtay Tigreega iyo Abiye, Abiye wuxuu codsaday in madaxweynihii Debretsion la dhaafiyo, ninkii dagaalka la galay, uu madaxweyne noqdo ninka la yidhaahdo maaragtay Getachew Reda. Marka waa la aqbalay Getachew Reda madaxweyne. Marka kaa dowladda u shaqaynaya, marka waxaa isku hor yimid mar walbaba qadiyadda inay ogaataan baa loo baahanya. Soomaalida state inay ka faa'iidaysta qadiyadaasito dadka. War askariga Somali State waardiyanayo, shalay Etoobiyaankii nimanka la Khayra waxay raaceen, muxuu ahaa, Khayra bay raaceen, waxay raaceen, muxuu ahaa, Fano bay raaceen. Dowlad baa noo dhisnayd iyo hebel baa noo dhisnayd maysan dhihin. Maanta Soomaalida statekeeda saasaa laga rabaa. Fiirso waxay sameeyeen, mataqaanaa, Getachew Reda marka ayaa la dhaaf, wuxuu heshiisaan gallay, saas waaye, saas waaye. Marka dadkii Tigreegoo dhan warjaansaan haysanaaye, Eritreyana waa heshiinay, na dhaaf baa waxaan jooji baa lagu yiri, dagaalka qaado oo isagaa marka ka lug jiidayay. Marka waxay Tigreeg go'aan ku gaareen inay isaga ka takhalusaan oo ay ka qaataan xukunka oo ay ku soo celiyaan Debretsion, ninkii dagaalyahanka ahaa ee Tigreega ahaa ee marka hore la dagaalamay 2020-kii. Taasaana maanta dhacayso Maqaleba. Marka hadda boqolkiiba hadda 80 gacantay ku hayaan qoladii Debretsion. In yaroo isaga waardiyeynaysay baa isoo dhiibi laleeyahay, gacantaa lagu dhigay daati. Marka Debretsion iyo Eritreyna way soo heshiiyeen, dagaalka hadduu bilaabmaya marka, oo nimankii Axmaarada ahna qasab baa lagu maraya haddii ay diidaan inay ka mid noqdaan. Marka horta guushii way dhacday, dagaalkiina waa bilowday, Maqalina xabaddaa ka dhacayso. Waan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ceelkan shidaalka annagaa xaq u leh. 2026-da dhammaadkeedana waa fujida Etoobiya waa u dhammaatay. Ninkii ku fikirayo waa halka dagaali la sugaayey Etoobiya, ninkii sugayo, wallaahi waa bil Ramadaan oo bilah waa raja. Waan sheegay inay Tigre ilo ballan baan qaaday, soo ma ahayn, iyadoon dagaal ka dhicin dagaalkaas aan samayn doono inaan wiilkaa mucjisadaa kula jiro. Fiirso, waxaan ballan qaaday inaan dagaalkaas soo celinayo oo aan ku badbaadinayo sidii shalay Farmaajo iyo Abiye ay u heshiiyeen in Maqallo ugu ridaan, maantana ugu ridayaa baan ku yidhi. Wiilkaa Ilaahay awoodda siiyey baan ahay. Maanta waa faraxsanahay, waan ku guulaystay. Cid aan aniga ahayn oo samaysana ma jirto, ogow. Cid aan aniga ahayn ismay arkaynin. Tigre iyo Eritreyaan ismay arki jirin. Ninka intaasoo dhan ka shaqeeyey ee guushaa gaaray waa wiilka mucjisada waay. Maxaad u malayn lahayd haddaa i raacdo, dhalinyaro? Maxaad malayn lahayd? Maantay talo kula taallaa. Ninka oo shacab ahee Soomaali State joogo ama hub haysta ama iska daaya ow ana la fraac, waa dhammaaday gameka. Waan idinkugu celinayaa, Abiye 25-ka, Tigre, Oromo iyo 25-ka gunnimadii bay ku laabanaysaa. Oromo iyo Abiye waa u dhammaatay, ma garatay? Taasaan idinku xaqiijinaya. Askariga loo qaadi doonow halkaasay haddaan kuusii sheegi ee Soomaali Stateow, maanta ka qayb qaada dalkaada, halkana xaq u leh, aakhira cadaab baad gelaysaa, ma garata, hadda halkaa isku tagto. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dadkaada iyo oon la fraac oo hubkaada ku raac. Etoobiya waa u dhamaatay. Ninkii ku fikirayo jaajuuskii Etoobiya ku fikir u dhamaatay. Markay noo heshiiyeen Abiye iyo ninkale ciidanka inuusan imaanin, Ilaahay habeen iyo maalin bishan Ramadaan aan baryaayey inaysan Jubbooyinka dhex imaanin, waa ku guul. Waraa failed state rabna inaan la dhaho oo aan way diyaarsaneed xitaa qolada la yidhahdo United Nationka inay dhahaan markii Al-Shabaab ka soo gasho failed state Soomaaliya waa ismali weyday, ciidamada Etoobiya oo gudaha ku jirana tallaabana naga qaaday ahayd. Ilaahay guusha xaggaas Ilaahay ka riday. War Ilaahaygaas ficilkana siinayo, Ilaahaygaana gargaarayo, Ilaahaygaas gar nagu siinayo. War Soomaaliyey, Ilaahaygaa miyaan ogeyn in xargiisa qabsana? Miyaanan habboonayn? Maanta qof kastoo dhalinyaro oo soo saxiix oo dheh soo gal live. Waxaan nahay kacdoonka shacab kitaabka Allah. Waxaan nahay kacdoonka, waxaan ugu magac darayaa kacdoonka dhalinyaradan ugu magac daray. Kacdoonkani waa dalkeenna, dhalinyarada la wareegiso. Odayaashana aniga ka mid ahay. Waa xilligii xabsiyada aad ku gurleedaan, aakhira u diri lahaydeen. Waa xilligii shanta Soomaaliya idin midoobi lahayd oo waana nafna guul bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Shirkaasina waxaan rajaynayaa Etoobiya xabad baran ka dhacayso, dagaal kasha lagu fulayow iyo ninkii Axmaar u shaqaynayow, wallahi waqtigaada waa dhacay. Ninkii Xasan iyo Jaajuusiin iyo ninka la yidhahdo Sambululshi iyo tuugadaa u shaqaynayo, wallahi bilahi taala waqtigaada waa dhacay. Soo ku soo bir kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Shanta Soomaali waa midoobaysaa. DKM oo gacan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 500,000 ah oo Muqdisho gacanta ku dhigtay iyo ONLF gacanta ku dhigtay labada Agoosta indhihiina ku arkaysaan iyo Sebtembar. Maanta haddaa i raacdo, wax 6 bilood ka yar baad ku arki doontaa hadduu Alla yidhaahdo, biidnillahi kariim. Waxaan qof kasta ugu baaqaya dhalinyaro ah, ku soo bir kacdoonka shacabka kitaabka Allah iyo KSK amaba kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ama kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Kacdoonkaasaa bilaamayo, kusoo bir. Qof kastoo dhalinyaro ahna sida ugu dhaqsaha badan waa inuu soo qaataa, muxuu ahaa, soo saxiixa WhatsAppka soo saxiixa. Siiba Soomaaliya, Muqdisho dhallinyaradii joogto, waa xilligiinii, waa xilligii 500,000 oo dhalinyaro ah ay noqon lahayd saraakiil, askar, baarlamaan, madaxweyneyaal. 30 jir uu madaxweyne idin noqon lahaa, dib dambe odayna aan loo arki lahayn. Aniga aan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo biidni Illahi kariim.